Iyo barwaaqo la galayay, sida madaxweynaha uu yidhi, ilaa iyo 1900 ilaa 2060-ka Soomaaliya green ah oo cagaaraan rabnaa buu yidhi. Marka dastuurkan waxaan rabaa inaan u bedelo Soomaaliya oo dhan in ay cagaar ama doog ay noqoto. Marka ma aaminsan tahay Soomaaliya doog inay noqonayso sida madaxweynaha uu sheegay haddii dastuurka uu meel marsado?
Maya, ma aaminsani. Waxay noqonaysaa sidii asaga uu ku yimi oo xilligii Farmaajo uu ku sameeyey oo uu microfonka u qaato oo mirinaayo uu dagaalka xabadda kasoo sidaasay noqonaysaa iyo si kasii foolxun ay noqonaysaa.
Waay, adinka Digil iyo Mirifle haddaad tihiin, ma dagaalami doontaan haddii dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo uu ka dhigto, shaati uu la eg yahay uu ka tasho?
Digil iyo Mirifle waa dad hadda wax bartay, wax sida wax loo goosgoostay yaqaanaan, sida loo dadka kasoo horjeeda loola waaskeeyay yaqaanaan. Waa dagaalamayaan, laakiin dagaal qalinka ah ayay ku dagaalamayaan iyo baarlamaankaasi ku dagaalamayaan.
Dhalinyarada Digil iyo Mirifle adoo ka mid ah, fahan intee in la eg bay ka qabaan dastuurkan beddelkiisi inuu dan ugu jiro iyo inaan dan ugu jirin? Intaad og tahay.
85% dhalinyarada hadda joogta aad bay u fahamsan yihiin dastuurkan inuu yahay shaati qof uu tashay, waxa uu doonayana uu doonayo inuu ku marsiisto. Waana la isla arkay, waana barteen odayaasha qaarkooda hadda meelaha shaaha ku cabaya. Dhalinyarada 85% dhaanta oo ka waaya aragsan oo wax badanna og oo ilbax ah, aanan loo hoos qarin karin, waxna loo hoosaasin karin.
Ka kicidda guddiga Digil iyo Mirifle ee dib u eegista dastuurka ku jira uu hogaaminayo xildhibaan Waliid, sideed u aragtaa in ay uga kacaan Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga maantay ay fashiliyaan?
100% howl looga fadhiyey ayuu ninkaas sameeyey, waana bogaadinayaa, waxaana rajeynayaa inay meel kasii fog halkaas ay lasii fuulaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa awaalaawe, waa sida daaya la sheegay, ninkii gacanta soo qabto xildhibaanka ka dhigay, ninkii baylaha uga dhigay Al-Shabaab, baylaha uga dhigay inay gowracan gaarsi, ninkaa abaal male, waa danaysta weynaaday, waa guumeysi miciyihiisa hadda ay rabaan inay soo baxaan oo raba inuu ku afaysto ummadda muslimka dhiigooda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Walaal ayaa qadka ku jira, haddaad telefoonka u dhowdahay hore u gal, waxay kula tahay sheeg, masiirkaaga ayaa laga hadlayaa, ilaan dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa. Soo dhow.
Sax waay aadana, waa dhowahay adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaada aad
Telefoonka waa ka fog tahay ama samecadda igala hadlaysaa, u dhowow telefoonka, samecadda iska xir, dhegaha iska saar, hadal.
Okay, waa iska saaray, dhagaha igu jireen.
Waa dareemaya, halkaasaan ka dareemaya, ku soco.
Mali maqlaa? Mali maqlaa aadanow?
Nadiif baa lagu maqlaa, hadalka isdaba dhig, dad badan baa qadka ku jira raba inay hadlaan.
Aadan, kolley dhammaan horta dhegeystayaashaada waa salaamayaa.
Salaamullahi.
Marka kolley adigana si khaas ahaan ayaan ku salaamayaa aadan.
Malaa'igtaa ku soo salaam.
Warniya horta waxyaalaha beryahan la ruxaayo oo ah dastuur bedelkan oo meelahan meelaha lala wareegayo aadan, oo ani ma aaminsani mid meel lala tegi doono, ma garatay?
Isdaba dhiga hadalkaaga, bointiyadana ku dhufo.
Soomaalina hore waxaa iskugu darsatay wadankii federaalaan qaadanay, systemkii federaalkii sidii bilow bilow waaye sidii loo hirgeliyo oo macnaha maaragtay si cadaaladda u dhow, soomaalinimo ah, federaal ah, wax loo wada qaybsado, ma garanaysaaye, ayaa heshiiska ah. Laakiin dastuur bedel kolley dadka meelahan la ordaayo, kolley waxaa u malaynayaa aniga meel inay la tegi doonin.
Waay, laakiin labada xisbi, xisbi adinkaa qaadanaya haddii laydin dha, maxaa ku diidaysaan?
Waxa Aadanow, xisbi laba xisbi ma ahan, laba xisbi saddex xisbi wax ka badanaa loo rabaa dalkan, laba xisbi waxba ma sheegayo, ma fahan?
Maxaa ku diidantihiin haddii xisbi Hawiye qaato, xisbina idinka aa qaadataan, dalka labadiin keliya aa xukuntaan, Daarood iyo Digil iyo Mirif, Daarood iyo Dir iyo Danwadaagna aad macnihii awooddooda daciifisaan, maxaa ku diidaysaan?
Marka saddex xisbi maya maya, maya, maya aadan, oo qofka wax ku darsan doonto waxa waaye inaad iska fiirisaa kuu roon.
Xasan saas soo jeediye.
Sideedaba walaalaheen Hawiye dad wax lala goosgoosan karo ma ahan, dad hore u socdo ma ahan, dad corruption iyo iska daba wareegid iyo sidaan wax ku doonaya inay ku hantiyeystaan ay rabaan waaye. Laakiin dad soomaalinimo oo adiyo waddankan inuu nabad noqdo, khayraadkan la soo baxno si siman, Milgo wax ku wada qaybsanno si walaaltinimo anagoo oo isla siman. Waxa waaye ma ogola dadkan sidaanay wax ku doonayn iyo dictaatoriyad iyo waxyaabo lasoo maleegayo.
Waay adinka marka Digil Mirifle haddaad tihiin, adinka Digil Mirifle haddaad tihiin, haddii janis la idin siiyey Hawiye iyo Digil Mirifle dalka xukumaya la yidhi, waxaad leedihiin taasi waa dulmi, Soomaali oo wada socoto sinaan iyo cadaaladaana anfacaysaa leedihiin miya? Soomaalinimaa rabtaan?
Ahay, sinaan iyo cadaalad iyo qof iyo codkiisa aadanow. Xisbiyaa loo socdaa, highwayga waa loo jeedaa, waddadayaana laga leexin. Waddada highwayga ah waxa waaye qof iyo cod niyo sanduuqaas aan ku kala baxno. Mayland haddaan ku guulaysano, waxaa aaminsanahay Soomaaliya inaan anagu u tiro badannahay, madaxweynaha Soomaaliya inaan noqonayno oo kursigaas aan geyno, qof iyo codna waxa waaye aan ku kala baxnaan aan rajaynaynaa, aana ku taaganahay raadinteedana ku soconaa.
Aad
Marka laakiin hadday noqoto ma aragtay, waxa waaye saan waaye saana intaan qaada intaan anaa qaadana aadanoo taasoo kusoo hongoweyn 70 sano. Marka niyow mid kale intaana ka bixin.
Marka waxaad leedahay intaas qaado, intaas aan qaato. USC iyo SDM markaan midownay, Daarood aan dilnay, haddana markii dambe annagaa ku khasaarnay oo dibaana loo dilay, waa tii un saasaa leedahay.
Maya, maya, maya aadano, annaga waana lagu dagay niyow, waana lagu dagay dalkan. Annaga sidaa og tahay lix gobol annagaa noo madax banaaneed, waa og tahay. Waxa waaye saddex gobolna Banaadir, toddoba gobol Banaadir ku darniyo, toddoba gobol annaga degnaan jirnay taariikhda gadaal haddii loo raaco aadanow. Marka toddobadii gobol maanta saddex gobolaan ka haynaa. Waxa waaye 77-kii wixii ka dambeeyay gobolka Gedan Mareexana qaatay, Jubbooyinka sidaas laba ogaadana qaatay aadanow. Saddexdan gobol in lagu waaday, saddexdan gobolab lagu ogoleen. Marka niyow hal maada oo talaan ku darsan lahaay, war niyow Puntland warkeeda waa caddaaday, Hawiina warkiisa aadanow waa cad yahay sida noo muuqato hadda annaga aa u jeedno. Laakiin maamulka Mayland halkii aan rabnay iyo siday wax u hogaamiyaan inay Soomaali ka muuqdaan codkooda dhiibtaan aan doonaynay aadanow. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen siday wax ka yihiin ma ogin. Xildhibaanada federaalka ee Koonfur Galbeed in yar ma ogiye, intii kale aadanow ma ogin. Laakiin aniga waxaan leeyahay Hawiye waa dictaatoriyada doonaya. Wardaaradna wuxuu yidhi ma doonayo, ma doonayo yidhi aniga waxa waye dastuur bedel. Annaga raxweyne Digil Mirifle aadan oo inteen saaranahay. War dalkan xilli adagaa la marooyaa. Warniyo Digil Mirifle sumad baa saaran, sumad baa saaran, sumad baa saaran. War Soomaali waxa la qaybsadaan sida Puntland u hadashay banaanka istaagaan. Waxa waaye Jubbaland warkeeda waa cadyahay. Waxa waaye Puntland waa caddaysatay. Ani waxyaalaha kale Hirshabeelle iyo Galmudug ani ma haysti, laakiin ani waxaan ku dheganahay Mayland. Mayland waxaan doonayaa warkeeda sida Puntland u caddaysay waa inay caddaysay aadanow, haddii kale meeshan waxbaa ku jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Macnihii su-aal buu weydiiyey Mayland, walaal baa qadka ku jira, isla isaga ku daba qabo, maxaa ku daraysaa? Hello.
Horta macalinka lugeeya waan ku salaamay marka koowaad.
Salaamullaahi, kusii soco, isdaba dhigo.
Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex waxyaalood ay ka mid tahay siyaasadda dhexe ee dowladda federaalka iyo Degel iyo Mirifle iyo Puntland baan rabaa inaan ka hadlo. Siyaasadda ugu muhiimsan maanta Soomaaliya ka jirta.
5 daqiiqaan ku siinay, 5 daqiiqaan ku siinay, isdaba dhigo.
Okay, horta Xasan markii la doortay waxaad ogeyd inuu sanadkiisii ugu horeeyey uu dhulboob ku dhammaystay, sanadkii labaadna uu ciidamada baabi'iyey. Maxaa haray halkaa 2 sano? Soomaalidaan rabaa inaan fahansiiyo sababta dastuurkan la leeyahay waa loo bedelayaa. Ma aha Xasan inuu raadinayo inuu madaxweyne noqdo ama muddo kororsi, wax kale ma aha. Waxa dastuurkan loo bedelaya waxa weeye AMISOM. Waxaad og tahay dowladdii ka horreysay inay ka shaqaysay mandatekeeda oo AMIS laga dhigo, lasoo gaabiyey meesha AMISOM ka ahay. Maadaama waddanka ciidan xoog badan loo diyaariyey dowladdan dowladda ka horreysay, qorshuhuna ahaa inay AMISOM baxdo. Yaa walaalkeeyow, Xasan marka maadaama ciidankii sanadkii koowaad baabi'iyey, kii labaadna dhulboob oo ku dhammaystay, labadaas sano waxa weeye Soomaali ha kala tagto oo ka shaqee. Intaad tiraahdo dastuurkan bedelayaa, Inay Soomaali kala dhaqaaqdo. Taasi maxay keenaysaa marka? In Garowe laiskugu tago. Garowe markii laiskugu tago, Soomaalidu waxay taqaanaa waxaa la yidhahda beesha lixaad oo beesha caalamka ah. Dowlad marka daciif ah oo ka liidata dowladda hadda Xasan madaxweynaha ka yahay buu Xasan rabaa, oo ah dowlad maamul goboleedyadu. Hadda dowladda dhexe waxaa ognahay in mushaharka loosoo xagga lacagta loo soo mariyo wixii deeqaa dowladda dhexe, balse Xasan wuxuu rabaa, maadaamuu dhul badan boobay, ciidamo badan laayay, sida loola xisaabtamin Soomaali hayse ula xisaabtamin, inuu ka shaqeeyo dowlad daciif ah, islamarkaasna ninka ka dambeeya uusan waxba ka qaban karin. Tan waxaa usoo laabanayaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle, Lafta Gare waxaan kula tirinayaa iyo shacabka Mayland inuu doorasho degdega qabto. Sababtoo tahay, hadduusan doorasho degdega qaban oo tii Siciid Deni oo kalea kusoo baxay, taasi waxay ka dhigan tahay Koonfur Galbeed inay halis ku jirto. Halisna waxay ugu jirtaa nimankii la oran jiray naagihii Hiraab. Oo sidee halis ugu jirtaa? Xasan hadda wuxuu ka shaqaynayaa sanadkuu siiye Lafta Gareen, markii waktigiisa la gaaro inuu yidhahdo sanad kalaan kugu diraya, sanadkaa kalaan kugu diraya. Markuu yidhahdo inuu meermeeriyo, xilliga doorashada markii la gaarana inuu ku boodo ayuu rabaa. Marka badbaadada waxay ku jirtaa dadka Digil iyo Mirifle ama Mayland inuu Lafta Gareen doorasho qabto. Gorow waa kuu soo hadhay. Gorowa waan kuu sheegay, waxay beesha caalamka ka shaqaynayaan waxa weeye dowlad daciifa oo ka liidata dowladda hadda Xasan hayo. Mandateska AMISna, AMISOMna way sii joogaysaayo. Dagaalada waxay leeyihin Soomaalida iskuma hadlayn karo, mandate cusub bay helayaan, ciidamo horlena waa la keenayaa Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay Soomaali inay weligeed ku jirayso shir marba shir. Marka dowladdii waxaynu maraynaa saddexaade, tii afraad baynu dhisanaynaa. Halkan waxaan kaga tirinayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo, gaar ahaana hadda Xasan Sheekh Maxamed siyaasadiisa ugu weyn Puntland maa, waa Digil iyo Mirifle. Waa la socotaa Habargidir hadda waxa ay ka shaqaynayaan iyo Maha Salaad, waa sidee dhul hor leh aad u heshaan. Dadka keliya laisleeyahay way jilicsan yihiin ama dhul waad ka qaadan kardhaan ay isleeyihiin waa dadka Mayland, waayo Galmudug kuma, Galmudug waa dhulkooda iska daa, Puntland kuma dhacaan, ma aadi karaan. Sababta Digil iyo Mirifle loo aadaya markasta waa maxay? Ishiisa laga arkaa, usha lagu tilmaamay Soomaali tiraahdaa. Soomaali waxaan kula dardaarmayaa, Xasan wuxuu ka shaqaynayaa AMISOM sii joogta oo mandatekeeda loo ansixiyo. Wuxuu ka shaqaynayaa dalkaanu dowlad daciifa dib looga sameeyo, dibna Xamar loo geeyo, Garowe laga dhiso. Marka halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Adiguna waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka u daadihisay, walaalkayow. Kuwaan iyo kuwa lamidana waan kaa suganaa inaad noo qabatay. Siba Digil iyo Mirifle haddaad maqlasaan, doorasho degdega qabta. Lafta Gare wax nii dhaamana heli maysaan. Hawiya wuxuu ka baqaya hadda waa Digil iyo Mirifle oo siyaasadda Soomaaliya soo gala oo ciidan cudud la yeesha oo goboladooda tayeeya oo dalkoodoo dhan ka dhiga dal ayagu ka taliyaan. Hadhowdi waxaa ku xigtaa Digil iyo Mirifle madaxweynaha. Taana Hawiya ma ogola, laakiin Daaradu waa ogolyahay Digil iyo Mirifle wax la qaybsado. Soomaali inteeda kale Dir waa ogosha. Bal aduu ka dhadhacsiya Hawiye Digil iyo Mirifle madaxweyne doonaya, kaa yeeli maayaan. Marka aad baana kuu salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, waa nin xogogaal ah.
Alo, asalaamu calaykum.
Meelaha uu ku dhufanayaan ujeedaa walaalkaasi uu mahadsan yahay. Soo dhawow walaalkay, maxaad ku dari lahayd adoo isdaba dhigaaya xaaladda meeshay fadhido? Waad aragtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran idaacaddan SMC waa salaamaya meel walba ay joogaan. Walaalkii adigana waa ku salaamayaa. Warniyahow, wax walba way iska cadcad yihiin meeshaan, meesha Soomaaliya loo wado. Xasan Sheekhna ummadda Ilaahay ha ka qabto. Waa dareemaynaa waxyaabaha oo dhan iyo dastuurkan wax loo wado iyo wax loo soo meeriye wey, wax isaga uu leeyahay ma aha. Waxaa tusaalooyin kugu filan qaababka ciidanka loo laynayo, wax la wado, muxuu ahaa, laga wado hadda Shabeellada Hoose, in dhulballaarsi la rabo, Digil Mirifle dhulalkoodii in la qabsado, in been lagu soo xerogeliyo, in siyaasadaa jirin iyo waddankan Daarood annaga ah xukunno in la yidhaahdo oo fursadda siyaasadeed laga saaro Daarood, dad loo taliyo ee noqdaan. Waxyaabahaasaa rabaa in lagu soo xerogeliyo, waxna kama jiraan. Hadhow nin laga siibtaa la rabaa sidii 91-dii, ma garat?
Ku soco, aad iyo aad.
Marka dastuurkana waa dareemaysaa waxyaabaha la bedelay. Ma aha dastuur wax laga bedelayo, ma aha, waa dastuur cusub weeye oo hadda la raba in la magiiseeyo. Xasan hadda talaa ku caddaatay, waa dareemaysaa in durbaba uu isbedelay si deg dega, weliba markay muxuu ahaa Digil Mirifle ay cadaysteen, ay shirkii ka baxeen, ay shireen oo yidhaahdeen muxuu annaga kuma jirno, oo hadda durbadiiba isbedelay.
Marka Soomaalidu waxaa leeyahay Xasan Sheekh ha iska qabato. War in la yaqaano weeye Xasan, 100 Xasan weeye, 100 nuuc buu isugu jiraa in talo meesha uusan ku hayn, muwaadin ahayn, mas-uul ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u naxaaya uusan ahayn. Waxaa daliil ku ah tusaalooyinka badan ah kuu soo qaatay, waxaa daliil ah oo caddayn kugu filan qaabka u dhaqmayo hadalladiisii oo aan islahayn. War waa mas-uul, waa madaxweyne, 24 saac wuxuu dhex taagan yahay masaajid. War masaajidka cibaadada loogu talagalay, siyaasadda looguma talagelin. Masaajidka waxaa loogu talagalay maaha dad isu yimid oo qabaa'ilo isu yimid iyo dad maaha isu yimid, culamaa isu yimid oo muxaadaro diiniya jeedinaya ma aha. Dowladdu waxay leedahay meelo xafiisya leedahay, madaxweynaha wuxuu leeyahay meelo uu wax ku soo qoro, idaacaday leedahay wax lagu soo qoro. Maalin masaajidka khudba la soo taagan yahay lagu soo cararayaa. War isna waxaa leeyahay war Ilaahay ka baq, war waa dhimanaysaa, 70 jir baa tahay, war waddankan gota ku ridin. Anigu waxay la tahay Xasan Sheekh sir in laga hayo, wax kan maaha siyaasad, maaha mas-uuliyad. Waxay la tahayba sir in laga hayaba, nin sir laga hayo oo la xukumayo oo fara badan laga hayo inuu yahayba baan iyo loo talinayo oo Imaaraad iyo dowlado reer galbeed ay ku adeeganayaan oo saan wax yeel, saan wax yeel la leeyahay. Waayo ilmaha xaal dhashay baa dareemi karaa Soomaaliya meel lagu waday qaabkay wax u socdaan, qof walbaa dareemi kartaa oo caqli Ilaahay siiyey, ma garatay? Marka maba ahaba nin mas-uulahoo ummadda Soomaaliyeed ka naxaaya maaha, xitaa Hawiyuusan ka naxayn, Abgaal buusan ka naxayn, dadka u xiga oo Ceesley Caligaaf buusan ka naxayn, Macalin Dhiblaa buusan ka naxayn. Waayo wax kan maanta oo Soomaaliya u horseedayo wax berrito saameynaya weye, cid walba saameynaysa weye. Waayo berrito cidda soo bixi doontaa lama oga.
Su-aal haddaan ku weydiino, Digil iyo Mirifle in la khayaanayo may kula tahay?
Marka
Oo waxaa leedahay miya Hawiye marnaba uma ogolaanayaan Digil iyo Mirifle in ay macnihii madaxweyne noqdaan ama ay ma arkayse awood yeeshaan, marka khiyaanaha lagu wadaa baa leedahay, saasay aaminsantah?
Waa khiyaano cad wey. Weliba Digil iyo Miriflaha halkan waxaa fursad uga faa'iidaysanayaa fursaddan inay isku xirmaan, inay wax gartaan. Soomaalida waxaa weeye Soomaaliya maanta Digil iyo Mirifle waa dad ilbaxay, dad wax fahmay, dad musuq maasuq iyo dhibaatada Soomaaliya ka taliya ma ahayn weligood, dad nabadoonno ah oo lala degi karo oo wax lala qaybsan karay ahaayeen. Laakiinse iska daaya habacsanaanta iyo masaakiinnimada iyo jilaaca intaa iska daysaan, war aayihiina dambe iyo mustaqbalkiina ka fekera. War Soomaali ku dayda, war Soomaalidu waa aragtaan qaabkay wax u samaysanayso. War Somaliland ku quusqaata, war Xawaadle iyo Hiiraan ku quusqaata, war ku quusqaata Habargidirsay dhulkeeda iyo weliba dhulkeeda iska daaya inay dhul kale inay qaadato u rabto ku quusqaata. War adduunka waxaa ugu liita nimanka la yidhahdo Abgaali, waxaa ugu liita iyo Raxan Weyn markii Soomaalida kale la fiiriyo. Abgaalkuna isma qabtaan. War dhindhan oo mas-uula qaabka u dhaqmaya dad qabtaahi ma jiraan. Aawo dadkiisii, war aawo la taliyayaashiisii, war wax xataa wax u sheega ma lahan. War Digil Miriflowinkan waxaa idin leeyahay isku xirnaada, war dhulkiinnii difaacda, war dhulkiinnii u naxa, aayihiina dambe u naxa, yaani la gaadin oo yaana been lii sheegin, yaana la khiyaanayn.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Digil iyo Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye matalaya heshiisay galeen in labada xisbi ay kala qaataan, Soomaalida kalena labada xisbi lagu jarjaro ee dalka ay awooddiisa qaybsadaan. Hadda maxay ka boodeen Digil iyo Mirifle?
Waxay ka boodeen dee way arkeen baasha meel loo wado. Markii haddii mar la yidhaahdo baarlamaankiina awood ma lahan, xisbigaasa idinku leedihiin, xisbigana berrito wuxuu noqonayaa xisbi muxuu ahaa magacuyaal uu noqonayaa oo la maamulo buu noqonayaa. Wax soconaayana maaha, wax soconaayana maaha. Oo Soomaali maanta way dareemaysaa 30 iyo dhowr sano ay kusoo jirtaa burbur xilli muxuu ahaa. Maanta waxaa moodaa qaabka Xasan Sheekh u dhaqmayo qaabka 91 baa moodaa in loo dhaqmaayo. Mana aha, waa laga gudbay waxaasa dira. Soomaalidu meel walba ay joogta qabiil maanta qabiil ka awood badan ma jiro. Soomaali way wada baxday, kulli waxay wada fahamtay.
Laakiin Xitaa laakiin haddii khiyaano aan ku jirin xataa oo la yidhaahdo awoodda dalka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle bisaa qaybsanaya, Daarood iyo Dir iyo Danwadaagna waa la daciifinayaa, xisbiyadana lagu kala dardaraya, masaakiina laga dhigaya, sida haddii la yidhahdo xataa ma cadaalad ba?
Cadaalad maaha, mana soconaysaba, maba soconaysaba. Isaga haddii mar la yidhi awoodda madaxweynaha iskale la yidhi oo muxuu ahaa, mar walba waxay noqonayaa dad la iibsado, iyagoo xitaa xisbiya waxay noqonayaa dad loo meeriyo siyaasadooda, dad lagu shaqaysto in laga dhigaa la rabaa. Waayo inay aad u jecilsan yihiin la arkay. Waxaa la rabaa hadhow xitaa haddii taa ay dhacdo, iyagoo xisbiyo oo laleeyahay awoodda idinka iskale, niman gagaara in laga soo kaxaysto oo nimanka xisbiga madaxda waa laga soo kaxaysto, la maamulo, lagu maamulo siyaasadda, xukunka lagu maamulo, la laaluusho in laga dhigaa la rabaa. Marka oo weligeedna ay Muxuu ahaa Xasan Sheekh uu kursigan uu haysto iyo muxuu ahaa iyo Hawiye ay haystaan. Marka Soomaaliya maanta way siman tahay, qabiil qabiil ka awood badan ma jiro. Soomaaliyey dantiina garta, qabiilkii maanta qabiil is yidhaahda wax ka magaciisiiya hadhow isaga qaybsanaysaa. Digil Miriflow, idinkana dantiina Soomaali ku quusqaata, Puntland ku quusqaata. Haddaad run sheegaysaan maanta Digil iyo Mirifle nin Lafta Gareen ka cadcad ma jiro, nin deganaasho leh, siyaasadda fahamsan, Xasan Sheekh wax la qaybsan kara, waxna isaga dhicin kara isaga weye. Doorasho sameeya. Walaalkii hadda ka baxay suu sheegayay, waxaa la rabaa in siyaasad lala dheelaa rabaa Lafta Gareen, waxaa la rabaa in doorashooyin iyo waxyaabo kale looga faa'iidaysto. Waxaa leeyahay doorasho qabo, dadkaagu 85% way ku taageersan yihiin. Si dani oo kale mar labaad ku soo bax, waddankaaga xorayso. War iskaashatada waxaa leeyahay, war ganacsatada iyo waxgaradka Digil iyo Mirifle, war markii horta saddexda gobol aa xoraysataa baa saddexdii gobol oo kalena aa soo dhici kartaa, lixdii gobol.
Waay waay su-aasha haddaan ku weydiiyo ee dastuurka ansixintiisii, marka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay heshiiyeen in ay qaybsadaan oo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo danwadaagna ay macnihi daciifiyaan, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey dastuurka oo saacada ka dhiman in qalinka lagu dhufto xaq iyo xaqdaraba, yacni in Digil iyo Mirifle ballantii lala galay bareegga looga boodo oo la yidhaahdo ma arkayse saddex xisbi iyo wixii ka badana laga dhigayaa, labadan ku heshiina ma ahan.
Saddex
Sidoo kalena ra-iisul wasaare aan tabar lahayn oo madaxweynaha uu keensado, guddoomiyaha baarlamanka aan waxba laga weydiinaan macnihii la imaanaynaa. Macnihii haddaba soo ma caddaynayso khiyaanada inay haddaba bilaabatay oo Digil Mirifle uu ka booday?
Aad aad iyo aad, aad iyo that's why ay uga boodeen. Marka horeba ma ahayn heshiis laga fakiray oo ma ahayn, laakiin dib bay ka ogaadeen markay wax indheeyeen oo wax ay muxuu ahaa dhegadhegeeyeen siyaasadda Xasan Sheekh meeshuu waday arkeen. Digil Mirifle waa ku mahadsan yihiin inay ka boodaan, waana that's why taasaa caddayn kugu filan, tusaale tanaa kugu filan jaa horbaba in jaa isbeddel u yimid. Barito markii xeradan lasoo geliyo qalinka lagu duugo waxaan la ansixiyana, khiyaano tan kasii ballaaran baa soo baxayso, kasii weyn, ma garan.
Waay, laakiin Digil Mirifle inay dhahaan dee haddii guddoonka baarlamanka oo hadda aan ku fadhino la daciifinaayo, te ma arkayse macnihii xisbiyada aan ku heshiinana meesha ay ka baxeen, maxaa ku jaban haddaba nidaam aan ku joognaa federalism 4.5 in aan ku joogno, maxaa ku jaban inay dhahaan? Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Maya, way ku qaldan yihiin, kuma saxna. Waayo waxaa ogaataa waxaa la yidhi aabuu kan yar iga celi.
May isku day isku day Isku day su-aashayda inaad fahamtid. Macnihii haddii yacni awoodda baarlamanka la daciifinaya guddoomiyaha loola yimaaday, isla markaasna macnihii iyaguna ay dhaheen haddiiba awoodda guddoonka baarlamanka la daciifinaayo, dee haddaba sibaan ku dhaqmaynay federalism, sideena inaan ku dhaqanaa la qaatay, dastuurkan cusub ma ogolin inay dhahaan, ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, exactly, absolutely, way ku saxan yihiin, way ku saxan yihiin, 100% bay weliba ku saxan yihiin, ma garata.
Waay, laakiin ma is leedahay fahamkooda siyaasadda wuu soo korayaa? Ilaan markii hore saaxadda ma joogin Digil Miriflaha, siyaasadiisi sidaan uma bislayn.
Ha, may, maasha Allah, waa u hambalyaynayaa. Maalin walba waxbaa u siyaadaya. Waxaa moodaa Digil iyo Mirifle in 2 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor meesha ay joogeen maanta aysan joogin, inay siyaasaddii soo fahmayaan, inay rag iska dhicinayaan, inay wax fahamsan yihiin. Waxaana rajayn doonaa maalin maalinta ka dambeysa inay wax fahmaan, Soomaalidu qaabkay u dhaqmayso, qaabkay wax u qaybsanayso inay fahmaan, inay isku xiran yihiin, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. War dadku dadka Soomaalida maanta dadka ugu badan waa Digil Mirifle. Haddana badanaa oo baraka daranaa waa maqli jiri inay bataan oo wax baraka ay wax micnaan aysan lahayn. Badnaashu waxba u tari maayo adduunka. Wax yar oo caqli leh oo wax maamuli kara oo wax iska dhicin karaa la rabaa. Xoogna idinkuma yara, hantina idinkuma yara. Maanta adduunka dadka ugu badan ee ganacsadaha iyo Africa iyo Soomaaliya gudaheed iyo Asia iyo Yurub iyo America, meel walba dadka hadday noqoto ganacsade, hadday noqoto isdhexgal bulsho, hadday noqoto wada noolaasho, Digil iyo Mirifle maantaba waa number one. Dad kaga horeeyaa ma jiraan. Keliya ha ku dareen inay siyaasadda Soomaaliya meeshay u socoto inay fahmaan, oo sida Soomaalida siyaasadaha dadka wax kale Soomaalida kale wax ula qaybsanayaan inay fahmaan oo ay gartaan, ay aayahooda iyo danahooda dhuleed, siyaasadeed, jiritaan inay ka fekeraan, waayo mustaqbalkooda, ilmahooda.
Waay, ugu dambayntii waktiga ay kulaalaya, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirif Puntland markay warqadda soo saartay, haddana Digil iyo Mirifle saacada gudahooda markuu yidhi annaga waa ka baxnay oo kuma jirna filinkan, Xasan inuu yidhahdo wixii o dhan waa ka tanaasulay, maxay ka dhigan tahay? Macnihi in barida salka loogu dhuftay miya?
Waxay ka Aad iyo aad, absolutely. Waa iska caddahay in laga adkaaday. Dee awalna umaba soconaynba awalba, macnihii isagana wuu ogaa inaysan u soconayn. Wadaaswaaya kuula ee waa nin lagu shaqaysanayo, fara badan isiro badan laga haayo oo laleeyahay war saan yeel, saan yeel. Waayo ilmaha xaal dhashay baa dareemi kara waxaan wax soconaya inaysan ahayn. Dastuurkan Soomaaliya si xun baa lagu ansixiyey, 800 iyo intaasoo ergaa ansixisay. Muxuu ahaa dhibaata laga soo maray in daqiiqado gudahood dad isu yimid oo muxuu ahaa baarlamaan waa ogtahay kuraasta isku garaaca, wax walba isu sameeyo oo waxay rabaan lasoo marsado oo laaluush iyo balaayada kala qaataa. Ogtahay in masiir dhan oo ummadeed iyo dastuur dhan oo ummadeed oo Soomaaliyeed in saacado gudahood iyo maalmo gudahood iyo bilooyin gudahood wax intaasoo 49 qodob iyo 90 in laga bedelo oo dastuur cusub loo sameeyo inaysan soconayn, qof walbaa arkaysi. Laakiin waxaa is dhihi karaa keliya aniga, qof kasta, qofka hadduu tuug yahay xitaa, moryaan hadduu yahay xitaa, khayr mas-uul kasta uu yahay, haddana caqli baashi in lagu daraa fiican. Xasan Sheekh waxaan uu kusoo dhiiraday ma aha wax ma garanaysaa, muxuu ahaa qof xitaa qofka ugu liitaa xitaa uu kusoo dhiiran karo. Marka waa qof qasban waale daa fiiriye ra'yigayga, waa qof qasban oo muxuu ahaa laleeyahay saan sameey, haddii kale faraha banaanka kaa keenayna. Waa qof qasban oo lagu shaqaysanayo, ma garan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas isagaa, waan u mahadnaqaynaa oo macnihii wakti ku filan Ilaahay siiyey, annaga ma siinin, Rabbiga ayaa macnihii maamulka wata. Nadiifo Qaran ayaana soo wacday, iyadana dib baan ugu celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddii ay joogto aysan shaqo ku jirin. Inta badan way shaqaysaa sida aan qiyaasayo, laakiin hadda waan ishaleelnay. Nadiif, haddaad telefoonka u dhowdahay, waxaa weeye dabayaaqadii baan joognaa. Marka ma arkaysa, inkastoo bil cibaado Ramadaan ay tahay, shashaqaynana ku soco. Maxaad is leedahay? Puntland waxay soo saartay warmurtiyeed, waa tii dhabarka ay ka toogatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa weeye Digil iyo Mirifle ayaa uga baxay xaaladda. Shirar baa ka socda magaalada Muqdisho, xaaladda way ku xun tahay. Xasan waan tanaasulay buu taagan yahay, laakiin hal qodob ha la ii daayo. Haye, ku soco.
Horta waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta kugu xiranba iyo inta maaragtay idaacadda Runsheeg ee halkan aan ku leenahay ku xiran, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Horta maanta waa faanayaayo halaygu qaatee, see weeye hadday jooginiin waxaan u malaynaya Xasan maalinba.
Laakiin codkaagaa gaaban, faankaaga xoogoo in aad loo maqlaal rabaa, ma ogtahay gabdhaha marka la nikaaxiyo alalaasaa dhaca, marka macnihii ashuun hoostiisa maa kor waaye.
Maanta horta waxa weeye de aniga maxaa faanka ii diida? Dadku way faanaan. Horta maanta waa faanaya niyo, aad baan u faanaya maanta.
Haye, ku soco. Faanka see weeyaad u tihiin Daarood haddaad tihiin waa faantami jirteen awal bay.
Gowdhe
Ku soco.
maanta horta waa faanayaayo, haddaaba see weeye laynii haynin niyo, maalin walba sidii gabdhihii marna Masar laynaga iibin lahaa, marna Israa'iil, marna Carabta. Horta
Annagana suuraha Daarood naagooda xataa ma guursan karno, iyadoo tabcaan ku ah bayba arkaysa, weligay ma arkin, waa khajilaya balaayo, maba rabnaba.
annaga xataa
Ku soco.
annaga haddaan tabcaanahay xataa ninka isuma jilcino, runtaa kuu sheegaayo.
Aad iyo aad waa ogahay, waa iswaalwaalaysaan idinkoo tabcaan ah, inow.
Waa ag marmaraayo, barkinta ag dhigdhiganayo. Horta waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay
Waxbaad hurguftaan, waa ogahay. Haye, ku soco. Daarood inaan aqoon haye malaynin, waana shukaansaday.
horta waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad iyo aad.
Haye, ku soco.
Maanta horta waxaan leeyahay niyo, horta maanta waxaa karaama xumo ku fadhiya dadkii banaanka imaaday, ninkii ahaa muxuu ahaa guddoomiyaha, kuwii kaloo soo baxay, Xasan Sheikh, dadkii u malaynaya dowlad in qabiil lagu wadi karo, in xoog iyo qaylo lagu wadi karo, iyo microphone la qaato iyo banaan la istaago iyo meel laga soo qayliyo inay siyaasaddu tahay. Siyaasaddu ma aha markaad mas-uul tahay ood meel maamulayso, ma aha inaad sidii Nadiifo Qaran iyo kooxda kale oo meelahaas ka qayliso raadiska iyo in microphone intaa qaadato meelahaas aad taagnaato maalin walba halkaa ka caytanto. Anigoo hadda meelahaas biyo raadinaya baan haddana aanan waxa ay ku hadlaan aanan ku hadli karin. Horta jab bay ku tahay maanta, laakiin guushaas iyo maaragtay sharaftaas reer Puntland baa iskale. Waa inaad nasiisaan ilma adeerya inaa maantay Xasan uu gobasha Si fiican ugu fadhiisto. Awal wuu taagnaa moogta Xasan inuu gogosha ku fadhiisto, horta annagaa iska leh. Marka taas waa intaas. Maxaa kuu soo haray? Xaqiiqda markaan usoo noqdo oo kaftanka iyo maaragtay waxa socda aan ka haro, ina adeer, waxa weeye Xasan horta runta markaan sheegno, Xasan waxa weeye markii uu lahaa waxaan ahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, ma ahaynin ninka Xasan ka rumaysta Soomaali heshiisa, aduunkana la heshiisaan wadaa. Ninka ka rumaysta ninka geela 91-ka ku dhiganaya, waxa ku xereeraysan iyo waxa la socda iyo kuwii la qaylinayana aynu ognahay. Ya waxa weye horta waa qof adduun kale ku nool buu ahaa Xasan. Markaasuuba inoo caddeeyey inuu 91-kii dalka iyo dadkaba ku celinayo. Wuxuuna markii uu gogosha soo koray oo saaxadda yimi oo madaxweyne noqdana, waa arkaysa meeshii dhexdeedii baa rag caddaana intay ishayn waayeen xataa in mikrofoona hayaan ay ku dabaaldegeen oo sida aragta ay noqonayeen. Markuu u tegey odagii qabriga ku jira ee halkan ahaa ee adduunka isagoo jooga cadaabta ku socotay ee Ismaaciil Cumar Geelle ahaana, waa arkaysa inuu lahaa derbi baad naga dumisay. Marka Xasan 91-kii uuyan filaynin in 91 dadku weli u ciil qabaan oo weli sugayaan oo weli hadalkaa ku dooranayaan, markuu arkay oo xilki ku yimi, taas waxay siisay moral bay siisay. Taas waxay siisay wax kale oo markii hore aanu ku haminayn inuu ku soo hamiyo, inuu dhaho wallahi dadkan maxay ahaytoy sida aad rabtaad ka dhamaysan kartaa. Dadkaanu ma rabaan dadka maaragtay wanaagga u sheegaya ama raba inay noolaadaan ama raba inay adduunka la tartamaan ama ay rabaan inay dowlad noqdaan. Dadkan waxay rabaan dadka dulaysanaya iyo dadka ay ka cabsadaan. Adiguna dadkii baa tahay, waadna aragtaa maanta waa heerkii waad joogtaa. Horta taasaa keentay inuu wax badan oo marka hore maskaxdiisa ku jirin isku dayo. Kuwii kale oo Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay, Masar ka mid tahay, Carabtu ka mid tahay, kuwo kaloo qarsooni ay ka mid yihiin, kuwa u shaqeeyayo ku shaqaysta oo adduunka jooga ka mid yihiinna, ay markaa balaan cusub iyo system cusub u dhiseen. Intii uu xilka haystay waynu aragnaa waxyaabaha dhacay. Waxa ugu muhiimsan oo aniga itaabta oo anigu aan dalkan arkay Xasan inuu meel xun ku wado waxay ahayd markuu ciidamada galay. Ciidan buu keenay, meel ma ku sheegtaan? Bal ii sheega idinku. Ciidanka shala uu lahaa waa la baabi'iyey, wuu keenay oo qurux badan, meel laguma sheego. Wuxuu god u diray iyo wax caqli qabay oo reerahoodii iyo dalkoodii aadeen bay noqdeen. Kuwo kaluu keenay, toos buu u kala diray. Kuwii horoo joogay waa aragtaan, wuxuu ka beegsaday midnimo meesha ay dadka maska madaxa laga dilaa, qaarka dambe lagama dilaa. Haddaad hadda mas aragto aad tiraahdo qaarka dambe aan ka dilaya, dee wuu ku dilaya. Kanuu sun kugu sayro ama qaniyo kula gaaro, waxbuu kugu dhifanaya, akhirkana wuu ku dilaya. Isagu marka wuxuu bilaabay inuu madaxa ka dilo. Yuu madaxa ka dilaya marka? Xataa muu ku xisaabtamin wiilashan uu madaxa ka tooganayo, maskan uu madaxa ka dilayo, inay yihiin dadka uu rabo xataa inuu berri xoog ka helo ama uu qabiil ahaan u kacsado ama shalaba uu 91-ka kusoo kiciyey. Kuwaas wuxuu dilay wiil walba oo dhaqaaqaya. Ilaa waynu ognahay dalka wiilashii dhalinyarada ahaa ee waday ee ciidanka madaxda u ahaa, kulli kuwa uu ku abtirsaday ahayn, kulli madaxuu ka toogtay. Shalaa u dambaysayoo qaracankaa aragtay iyo waxaad aragtaa dhacay. Marka Xasan guul uu gaaray oo ahayd in dadkan meesha xun keliya ay rabaan, qofkii ay ka cabsadaan iyo qofkii been u sheegana ay maaragta dhegaysan karaan, baa keentay horta inuu isku dayo dastuur ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ka dambena uu masaajid istaago, ka dambena uu hanjabo, uu dhaho iniima joojinayo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen adeer Xasankaygi baan ahay, shalana dee kii aad taageerteen baan ahay, shalayna waxaad igu taageerteen anigu wanaag baan inii wadaa iyo meel fiican baan ini geynayaa maahayn. 91 baan qoranayay, geel baan qalanayay, god baan ku jiray, dagaal baan waday, horumar baan diiday, tii baad igu raacdeen. Maantana meeshaan rabo anaa xilka haye, igu raaca waay. Marka taasay horta ahayd wixii dhammaa oo keenay inay maaragtay Xasan uu dastuurkan isku dayo. Maxaa kuu soo haray maanta meesha uu taagan yahay? Horta Xasan waana doqon nasiib leh, waana doqon nasiib daran. Waa doqon nasiib lehoo Xasan wuxuu u yimi shalay kuwii banaanbaxaya waxay dhaheen, ninkii eberka ahaa ee guddoomiyaha ahaa wuxuu yidhi soo ma ogidin, wuxuu cafiyey dayntii, soo ma ogidin, wuxuu soo celiyey kan, soo ma ogidin. Xataa Ilaahay kama baqaayo. Xasan wuxuu u yimi isagoo dayntii rag ilaa waqooyi ilaa Soomaaliya ilaa madaxweyne inta dhexda dhuunta laysaga dhigay, maalintii xilka laga qaadayana armaajo baranbaradu iyo caaradu ku xiran tahay uu ka tegay Xasan.
Ay saa lacagta uga buuxdo. Xasan wuxuu u yimi laaluushyada iyo dadka dalka rabay inay kala diraan lacagihii ay soo direen oo akoontiga ku jira. Xasan wuxuu u yimi adduunkii oo cabsi gashay oo cabsanaya oo le wallahi Soomaaliyadii aad taqaaneen farahaaga ma aha. Soomaaliyadu ciidan bay yeelatay. Nin waxaa yimi in tusay in layna cayrin karo, nin waxaa yimi tusay in layna la xisaabtami karo, nin waxaa yimi tusay in adoon waxba haysan aad dhaqaale samayn karto, nin waxaa yimi sirdoonkii adduunka xaggaynu kaga jirnay. Waxaasoo dhan waxaa keena Farmaajaa keenay. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegana issheel, haddii lagu sheelana issheeg. Ilaahay markaynu ka baqno, ninka waxaas keenay xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimankii la shaqaynayay ee tan iyo waqooyi iyo tan iyo meel walba ka soo jeeday bay ahaayeen. Iyagayna ahayd in loogu mahad celiyo. Isaguna wuxuu u yimi wax wada sallaxan. Maantana waxaynu maraynaa in booskii laynagu celiyo. Daynkii laynaga cafiyey muxuu taray? Wax uu taray ma laha, waa eber, waa faaruq.
Waay Nadiifo, hadalka ah Farmaajo ayaan dhoweyd maruu hadlay oo qaarkood mucaarad si qaldan ay u turjumeen dadka taageersan Xasan, uu yidhi dalka ha ogaadaanu chapter 7 buu ku jiraa, qof walba tuuladiisu aadi doonaa. Digniin uu dhiibayay ahayd Soomaan waddada madaxweynaha uu haayuu u jeeday, uu ka digayay.
Yes, degniin u dhiibayay ahayd, laakiin degniintii maxaa la rabay? Ilaa 91-kii baa lagu soo baxay. Ilaa horta runta markii la sheego, nimankaanu cid kale ma rabaan. Nimankan waxa dhibaya waxa weeye waa dadkan, waa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaya, because wuxuu u dhibayaa wixii uu uga tegay xataa way baabi'iyeen. Muxuu ahaa haddana weli iyagoo sidaasa bay weli dadkii rabaan.
Marka waxaan dhihi karnaa Farmaajo maahane dowladnimo saxaa dhibaysaan dhihi karnaa marka.
Marka ninka ay u muuqdaan waa ninka dowladnimo saxaa dhibaysa, wixii wadaana dhibaya. Wayna ogyihiin ninkii shalay dalka markay uu kala wareegay siduu ahaa iyo meeshii ay markay imaadeen ay arkeen ilaa iyo meesha hadda ay fadhiyaan oo aqalka cada baad ogeyd siduu ahaa ninkii isaga ahaa. Xataa waxaad arkaysaa dadkanu inayan xataa maskax shaqaysa lahayn, inayan damiir lahayn, inay xataa siyaasadda waxba ka aqoon oo faaruq yihiin. Waxa kuu caddaynaysa qofka xataa hadduu kaa maaragtay kaa wanaagsan yahay, wax badan oo uu kaaga wanaagsanaana aad aragtay, xataa ummadda lama tuso. Ilaa ummaddu waxaa taariikh baa qoran, adduunkan taariikh baa qoran. Annagu hadda maxaynu ku xisaabtanaa? Maxaynu gumaysi inuu ina soo maray, inaynu iska dulqaadnay, inaynu niman halyeeyaa lahayn, kuwo warqado laqa lahayn, kuwa halgamo lahayn, kuwo gabyo lahayn, maxaynu ku ogaanay? Taariikh la qoray ahayd. Runta markaynu sheegno waayo Soomaalideena runta isuma sheegno. Qofkaasoo kale waa laga wareegta, laakiin iyagu maxay dhaheen? Bal Farmaajo keliya inay cay iyo microphone la qaato iyo meel la istaago, xataa waxay garan waayeen inay karaamadooda iyo waxa ay haayaan nimankanu inay xataa madax yihiin way garan waayeen.
Waay gabagabadaan ku jirnaa, Nadiifo, ma arkayse macnihii odayaal baa meel soo istaagay, waxay dhaheen Xasan Sheikh waa taynax, annaguna waa inaan xaniyo u noqonnaa.
Marka ninka
Maxay tahay odayaal 90 jiro ah oo ummad Soomaaliyeed hortaagan, masiir ummadeed ka hadlaya, sidaas inay u hadlaan maxay ka dhigan tahay?
walaal horta oday ma jiro, oday ma jiro adduunkan hadda. Waxa weeye dadkii waagi horeeto la tamalin jiray oo talada laga qaadan jiray oo geed fadhiga ahaa baad maanta adduunka waddanka dumiya. Waad ogeyd oday weynaaday oo garkiisa aad arkaysaa intuu soo fadhiistay oo lasoo diray, wuxuu la fadhiistay Farmaajo waa wacaladii Maxamed Siyaad Barre. Halkaasaad ka garanaysaa. Marka waad og tahay oo maantay waxa aynu ku inagu xeeran iyo dadka ina dumiya iyo dadka maaragta waa dadkii shalay
Laakiin ninka sidaas odhanaya macnihii Farmaajo in macnihii hooyadiisii aabbihiisa aanu ka dhalin oo xaaraan uu ku dhashay ma u dhaaran karaa? Se qofka sidaasi dhahaya isaga nafsadiisi in uu aabbihiisu dhalay in kale ma og yahay? Hooyadiis keliya soo uma dhaaran karto.
dee intaa uu garan waayo xataa bal da'da uu joogo iyo sida uu yahay. Waxa keenaya waxa weeye qofku marka uu sidiisaba qof kaleeto gacanta u galo oo shilin lagu siiyo. Hadda dadaan isla halgamay jiraa jira oo saxada ka baxay. Qofka markuu wax ku siiyo faruu kaa haya. Qofku markuu wax ku siiyo wixii lagu siiyey inaad ku shaqayso. Adigu hadda markaad meel u shaqo tagto, shaqadii lagu dhaho qabo, shaqaan ahayn ma qaban kartaa? Ma qaban kartid. Wixii laguu dhiibay shaqadaada tahay bes baad qaban kartaa, taasaadna wax ku helaysaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata in maanta la adeegsanayo dadkii inta shilin la siiyo iyagii karaamadoodii iyo meeshii ay ahaan jireen, qiimo ay lahaan jireen dhan ay dhulka dhigayan. Laakiin qof uu gacanta markaa qof gacanta u gashana waad karaamo beeshaa.
Nadiifa, ugu dambayntii ugu dambayntii waktigaa ina kulaalaya, ma arkayse ugu dambayn Digil iyo Mirifle in ay ka baxaan guddiga ansixinta dastuurka dib u eegistiisii ay ka istaagaan oo Xasan ay ku soo jeestaan, maxay ka dhigan tahay?
Inay odayadu marka saa u hadlaan waxa weeye karaamadoodii bay ku ciyaareen.
Waxay ka dhigan tahay dee iyaga horta Degel iyo Mirifle niyahow, haddii runta la sheego, Degel iyo Mirifle iyaga nafkoodiiba hadda maaragtay awal la kala furanayay oo la kala watay, laakiin Degel iyo Mirifle wixii ay awal fiirinayay, ninkan hadda meesha fadhiyo ummadda qallaasahaas geliyo, dadka sidaas inuu isku dhex yaaco, ummadda sidaas isu nacdo keenaba, waa nin Degel iyo Miriflaha. Degel iyo Miriflaha nafkiinu waxaa tihiin dad idinka nafkiinu jirjiroole ah oo kolba meel aniga runtaad laygu yimaada nadiifaa lay dhaha, laakiin inaad maanta ka baxdaan, kollay markii horeba wax aa kula socoteen oo aad ka dhex arkayseen baa laga yaabaa hadda inaad ka dhex weydeen oo ay keentay inay ka dhex ay ka istaagaan. Laakiin danta iyo hadda waxaan maqlayaa adoo dhahaysa labada xisbi midna idinku qaataa la yidhi, midna ummadda kale. Anigu waxaan aaminsanahay halkaa ku fadhiyaa dadku xareed maaha, lama goosanayo. Xataa haddii layni siiyo hal xisbi, wallaahi maalinta uu helo Xasan xisbigaas inuu rabo sida uu ku galo ka dambena meesha iyo meel ka xungaynayo, kuwa uu shalay in lahaa xisbigaas waan u diidayaana uu iniisoo kaxaysanayo oo markaas idinkii xataa dhulka idinku jiidayo. Marka hadda dantooda ay arkeen dad kolley caqligu u shaqeeyey oo xisaabtamay oo wax fiiriyey oo runta u nool baana arrintaas sababay baan anigu arkaa, wayna ku jiraan. Laakiin Degel iyo Mirifle maanta goolkii ugu dameeyey, jaaniskii ugu dameeyey haystaan. Waa ummadda ugu dhaqaalaha badan, waa ummadda ugu dhalinyarada badan, waa ummadda ugu baaxad weyn, waa ummadda meesha dhaqaalaha haysata, waa ummadda saddex xuduud leh, saddex xuduud ummadda leh. Waay caasimadan iyo Xasankan maanta burka wata nimanka ka wanaagsan oo ka sarreeya waaye, laakiin haddana aan arkin. Marka haddii ay caqli leeyihiin, ka bixid maahee inay hadlaan oo go'aan qaataan oo sida adduunku uu u xisaabtama u xisaabtamaan oo ninkan runta u sheegaan, oo wax badan bay ogyihiin, waxay ogyihiin sheegaan, way ku qasban yihiin. Haddaad taa diidaan soo maaha, dee meeshaad ka gashaan idinkay ini dhibaysaa, idinkayna hooya ini leedahay. Waxaana leeyahay reer Koonfur Galbeed, haddaad ka baxdeen maanta caqligiinaa soo degay. Meesha ugu wanaagsanayd, hadalka ugu wanaagsanaa oo aan maqlana wuu yahay, waa hadduu jiro. Hadduu yan jirina waxaan leeyahay warnimayow dib u xisaabtama oo bal meesha aad joogteen idinkay ahaayeen kuwii geleyda dhacday iyo maaragtay cayrta lasoo qaatay lagu qaadan jiray. Maanta in la kashifmo, maanta in meel walba xataa madaxdii la caayo, maanta in iyagii iskala saaraan, waxa keenay idinkii baa layni waayey. Runta aniga laigu yaqaan, anigu dee hadalka ma qarqariyo inaade haddaa igu nacaysanay, haddaa igu jeclaanaysa. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa qofku jecel baa wax kuu sheega. Idinkay ahaayeen, maanta tii baa la waayey. Si kasta oo taa lagu heli karo, si kastoo degaankii lagu heli karo, si kastoo dadkii lagu heli karo. Shalay waxaad ahaydeen kuwa yaa waay kan isqadriya, waa mid xunoo raxan weyna, yaa waay kan maaragtay halkan tuugsanaya, waa mid xunoo raxan weyna. Maanta maxaa loo waayay? Maanta maxaa keenay markii idinka aad dal noqoteen, meel walba qiimo yeelateen, waddankiina dhisanteen, idinkoo muddo badan jooga, in meel walba loo maanta idinka lugihiina la haysto? Adeer, qofku markuu isqiimeeyu qiimo yeeshaa. Raxan weyn iyo Koonfur Galbeed waxaan leeyahay adeerayaalow, kuwa waan arkaya idinka idinka soo horjeeda oo idinka idinka dhashay oo aan awal anigu qiimo agtayda ka lahaa, laakiin maanta aanaan waxba agtayda qiimo ka lahayn. Waxaan leeyahay maalin walba ha noqonina ya user markuu cusub yahayna qurux badan oo bac ku xiran oo nadiif ah, marka la yusgareeyana meelaha ugu liita la geeye. Waxaad noqotaan deeman la raadiyo oo qof kasta raadiyo. Waana tihiin, runtii waa tihiin haddaad iska dhigtaan meelaha ugu fiican baad joogta. Marka Lafta Gareen baa anigu halka fariin uga diraya. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, adiga naftaada doorashadaada qabashada ka horow. Horta doorashadaada inaad qabsato waa kugu waaninaya. Waxaan kaloo kugu waaninaya bal mawqifka aad adigu aaminsan tahay doorashada iyo way kala tahay waxa hadda laga hadlayo. Hadda waxa laga hadlayo waa mee intaasoo milyan baad adigu madax u tahay, dadka aad xakunto masiirkoodii weli codkaagi ma hayno. Inaad bal horta adigu waxaad aaminsan tahay lagu arko. Nimanka ka baxay oo keenay maanta balaanka inay ka baxaanna, waxaan leeyahay nimankaas waa niman masiirkiina inaad ku aamintaan hoggaan ah, waxgarad ah, caqli leh, hadalkii iyo wixii meesha ka socdana qiimeeyey. Waana ku ammaanaya, waana ugu hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinayaa inay intaa in ka badan qabtaan. Wax badan baa dhulka idinka yaal, dhaliilo badan baan arkaa, hadda ma rabo inaan inta ka sheego, laakiin dhaliilahaasna aad xalisaan. Waana guul iyo gobonnimo inii soo hoyatay haddaad taa maanta samayseen, Lafta Gareen iyo Maylandba. Taasaan leeyahay anigu, waana xaqiiqda jirta, waxaadna tihiin tiir taagan oo muuqda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiifa Qaran ayay ahayd oo macnihii inoo warramaysay, waan u mahadnaqaynaa. See weeye, faankeedana waa siina caawa, ma og tahay, annagana macnihii waa ka daba tuurnay. Nadiif, waa ku salaamaynaa mar kale. See weeye, see weeye iyo ma arkayse Digil iyo Mirifle Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Sheekh Maxamuud baa qadka ku jira. Sheekh Maxamuud, dadka dabayaaqadaad ku jirtaa, gabagabadii, haye, maxaa ku daraysaa?
Maanta oo dhan dadkaan dhegaysanayay, ma garad?
Ku soco.
Oon jaanis ku sii daayay. Horta waa idin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan waa ku salaamay.
Salaamullah.
Nadiifo, maasha Allah, tabaaraka Allah, carabkeeda nuur Allah saaro. Labadii qofoo ku horreysayna aad bay iiga daadegeen, weliba kow ninkii 5ta daqiiqo hore aad siisay iyo ninkii ka dambeeyeyna aaday iiga daadegeen. Marka waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, saddexdoodaas wax weynaan ka dhadhamiyey. Ama mararka qaarkiis hadda gadaal ka imaado dadkan horta kow dhegaystaa oo mawduuca i dhaaf, mawduuca i dhaafay. Marka horta seefta idinka idin saarantaa, aadanoo cawada raalli ahaw.
Ku soco.
Anna waa ku darsamay.
Ku soco.
Mowqifkiinaan la'nahay waa run. Sababta loo caynooyo Muqdisho loogaga caynooyo Daarood oo loo saaran yahay, oo Sheekh Shariif iyo dadkii kaloo hadlay oo dhan oo Xasan ku sheegay inuu qabyaaladiista yahay, sababta oy u warwareegoyaan dadka Muqdisho joogo oo maalin shirkii hadda maalin dhaweed la qabtay, saddex nin afar nina hadash, Madaale iyo nin kale iyo laba odayoo 70-ka kor u dhaafay, mid 70 iyo 80 oo u dhexeeya, midna 80 iyo 90. Waa ma tegi tagna hadalkooda, waa ma tegi tagnay. Nin wuxuu ba yidhi horta Xasanaaba dastuurka dhanba iska lahow yidhi. Kow, oday kale wuxuu ba yidhibo Soomaali dhanoo u gafi, gobolladii dhanoo u gafi, gobolladii dhan waxayba ku nool yihiinou yidhi Muqdishoay ku nool yihiinou yidhi. Cashada cawada Muqdisho laga cunayou yidhi gobolada oo dhanba meel laga cuno maba jirto ba yidhi. Bal fiiri, waxaad moodaa ilaa 90 jir ilaa 80 iyo 90 inta udhexaysa sano inuu Muqdisho le ku gaarayaad moodaa. Yani jaahilnimo uusan tegin Garowe ma tegi horta, ma tegi, maxay ahayd dhulkaan ma tegi horta, soo maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Puntland iyo dhulkaan ma tegi horta, ma soo arki horta, Boosaaso iyo ma tegi horta. Hal maalinaa laga soo bixiyaa, 3 maalin 4 maalin malaa'ig laga soo bixinaya, Xamar badiisa laga soo bixinaya oo dhan, hal maalinaa dhinacaas iyo Boosaaso oo xeebta laga soo saara oon tagno diyaabaysi barwaaqada taal iyo ma tegi dhulka Mayland iyo ma tegi, ma soo arki horta. Markuu leeyahay cashadaan aan cawada cunay, yaa cashadaan cawada aan cunay mid lamida laga heli maayo goboladaas saas saas saas. Muqdishaa lagu noolyaho bukiir 90 jir waay, caqli meeluu dhigay oo kale waa kaas. Ilaaha caloosha ka dooxin ninka. Waxaa Ilaahay waxaa yidhi 100 jeer hadduu ku asturo ceebtaada asturo, 101 banaanka kusoo dhiga. Koo kale afka wah ka yidhi, Ilaahay ka dhawaajiyey. Rasuulkan wuxuu yidhi Xasana iskale, adduunkii dhanaa laga dhegaystay. Waa kaasa Soomaali iskaba dhaaf, gaaladii xataa aa dhegaysatay. Ooga labay labo oo kale waa soo booda, wuxuuba yidhibo kursigaaba naloo diidan yahay, anagu inaan wax naqaanaba maba naloo haysto, haddaan Abgaalna ka wada maba naloo haysto, inaan wax kala goyn karna looma haysto. Shantan amuurood Xasan inuu qabtaa loo diidan yahay, lagu liidoyaa oo soo Daarood dhinac u riixayo oo ma garati. Madaala kasii darnaadayoo kuwiioo buu sii hambaliyey oo leeyahay saad wax u dhigteen, xaasha wa kafa. Waa ninkii gobolka Banaadir oo dhan haystay oo Soomaali u dhexeeyey mashriq iyo maqrib oo federaalkii waa kaas. Subxaan Allah. Marka dadkan waxay u warwareegeen Mayland ayaa waxaa lalayahay mowqifkooda lalayahay. Lafta Gare hadduu ka daba dhawaaqi lahay sidii uu u dhawaaqay, allahuma salli calaa Maxamed, oo u hor istaagay Dani oo u dhawaaqay oo kale, asagana maamul goboleedka ilaa ninka ugu sarreeya isaga waa madax meel laga sarreeyo, madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jire, oo u dhawaaqi lahay waa quusa lahaayeen. Qabiil qabiilkan qoladan waa ku banjari lahayd oy Daarood Daarood iyo wax dadka u tusaayeen beentood. War Daarood saddex ninaana soo martay, saddexda nin waa xasuustanaa waxtarkoodii, maanta waa nool yahay. Maxamed Siyaadana soo maray, intii sano ou haye Soomaali meeshay gaarto waa ogna. Hadduu ku dilaayo saa ku dilaayo, cadow kuuma dhiibaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu ku dilaayo cadow kuuma dhiibaynin, usaa ku dilaayo. Aye, haddii waddan kale uu damco adoo joogto in lagugu xadgudbane ma yeelaynin. Wuxuu dhahay halii soo dira ninkayga, haddaad dilaysin ma dili kartin, anaa dilanayo, haddii la xiraayna anaa xiranayo, wir maku dhacdin. Haddii waddan kale adoo dembi ka gal saasuu dhihi jir, waa soo naqsa jir, kuwaana dadkiiya gadooya. Haye, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf kursigan oo madaxtooyada maanta lagu kibraayo, ninkii bacda Siyaad In la fadhiisto dowlad ay fadhiisato keenay waay. Walaxa burburi walaxa karka been waay, muxuu burburiyey? Haddii la fadhiiso waay, awood in wax lagu fadhiisiyo waay. Mararka qaarkiis awood in wax lagu dayo ayay dantu kaliftaa. Ha cunug aad sarbi u quuri weysid oo yidhi seefaad u quurtaa. Markoo yidhaa haddaad xanjifin weysid, markoo weynaad waxay noqonaysaa inaad jajabisid. Haye, intaasoo nin Hawiyaa fariisa waysid bacda Siyaad. Kadib awoodaa la keenay kursiga maanta oo madaxtooyadaas laysku kibrinaayo, hadda la rabo inaanba laga kicinbo. Bacda Maxamed Siyaad, Cabdullaahi Yuusuf madaxiisa Allah raajiyo, qabrigiisa Allah waasicijan fardoos Allah ka waraabiyaan leenahay. Kadib waa la soo socday, waa qaribmatay intii ka dambaysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo nooleeyey hadda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo nooleeyey hadda. Wixii ciidan ou dhisi waa ognay, wixii adduun ou dhisi waa ognay, wixii oo qabtay waa ognay. Ya marka maxaa been loo sheega? Maxaa Daarood loo cayna? Maxaa war runta aan sheegna? Annagaa Soomaaliya intan raacsiisnayn, intan raacsiinayn muwaadin Soomaaliya oo runta ka hadlayn. Marta Lafta Gareen waxaan leenahay, war dhawaaq, maxaad la aamusantahay? Dadka unsaa kuusi lahay maanta hadduu dhawaaqo sheekada Daarood Daarood iyo waxaan ay wadwadaan iyo war meeshay ku dhiman laheed. Subxaan Allah, cudud weyn waay maanta, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Aqoon-yahan uma yara Mayland, aqoon-yahan uma yara, culumo uma yara, awood uma yara, maal uma yara.
Waay. Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuudow,
Maxaa
adoo raalli ah, su-aal baan ku weydiinayaa, 2 daqiiqa kusoo koob.
saa waay?
Berri Berri inuu ansaxsaduu rabay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin guddigii dib u eegista ee Digil Mirifle ku jiray way fadhigay uga kaceen Xasan Sheekh Maxamuud.
Saa waay.
Haddana shiraa ka socda magaalada Muqdisho, hoteelada ma arkayse Lafta Gareen oo Sacuudiga ka degayay sugayaan. Laga yaabay inay iscasilaan, kadibna macnihii xildhibaanada 70 iyo dhowrka ay shir jaraa'id qabtaan berri ama caawa. Macnihi maxaa kaaga baxaya Xasan, yani in ay fadhiga uga kacaan, ay ka tagaan Digil Mirifle?
Inay intaan fadhiyaanaba qalad ahayd. Inay intaan fadhiyaan ee arrinku intaan soo gaaro oo intaan dastuurka qaladka lagu wada iyo wax walba ay u jeedaan inay intaan soo gaaraan ayay Soomaali weyn ka xumeed. Annaga ka kowna aan ka xumeen Digil Mirifle anba ka xumeen. Ha inay intaan wax soo gaarsiiyaan mar horaaba la rabay inay dhaqaaqaan. Waxaan mar horay arkeen. Ha 100%, maadaama xataa qofka biniaadanka hadduu qaldamo qaladkiisa gadaal ka saa xataa sharaf buu leeyahay. Sidaas daraaddeed maadaama hadda ay garteen waa u hambalyaynaynaa, sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin horey u qaldameen. Mar dambe saanoo kale yaan radhicinaan leenahay. Shayga markay kowba arkaan inuu qaldan yahay, 77 qof wax sahlan ma aha, waa garan karaan wixii qaldan iyo wixii san. Kowba markay arkaan waa inay ishu ku dhuftaan, waa inay carabka ku dhuftaan.
Laakiin Adoo raalliya, ereyga ugu dambeeya, labada xisbi midna annaga Hawiyaha qaadanayna, midna idinka qaata, dalka annaga u talinayna.
See waay?
Macnihi ma khayaanaha ku duugan Digil Mirifle la khayaanayo mise daacad bay ka tahay Hawiye? Maxay kula tahay adiga?
Qayaana ku duugan. Digirimirfuna haddoo qaata laftiisa qaa'in waayaan leenahay, qaa'in waayaan leenahay laftiisa haddoo ogolaado saan waa lagu khayaanoya, laakiin haddoo qaata hataa qaa'in waayaan leenahay. Waxaanu u leenahay Digil Mirifle waxaan ku naqaanaa, maasha Allah tabaaraka, dad xalaal cun ah. Markii Soomaaliya oo dhan labadaas xisbi laga dhigo oo Soomaali inteeda kale la xaqiro, Digil Mirifle ma diidan tahay marka xaaraam cun inuu naqanayo?
Nacam.
Ah, ma diidan tahay? Kumaana ogeyn. Marka Digil Mirifle Soomaaliya oo dhan waxay ku jeceshahay maanta, Soomaali kamaynan koobin wax kasta, si kastoo hadda gobolada loogu tumoy, maalkooda loo dhacoy, loo rafaadinoy, Muqdisho loogu haleynoy, lagu rafaadinoy, meel kasta loogu soo meelaha qaarkiis laga soo tarxiili, haddana dadkii la noolaay oo qabiiladaas ka mid ah ma fiirino, kor xataa ma loo dayoy. Ninkii fiiriya xataa madaxa laga garaacoya. Marka hadda may marka xaaraan qaadanaya laba xisbi xaaraan waa ujeedaa hadda 4.5 oo xaaraan lagu dhex jiraa. Marka waa qalad. Hadday raacaanne xaaraanay bareereen, haddii kalena bes maba jirtaba. Marka labadan xisbi marba war Xasan marba meeluu falaaqa, marba meeluu falaaqa, marba meel. Sababta u falaaqayna waxa waaye Soomaaliya oo dhan inay isnacaan, goboladu isnacaan, dadku isnacaan, inta isnacaan. Wax kale ma wada isagu kanba marba qof waxa uu soo agtiisa oo la aadayo ina Soomaaliya isqabato.
Waay. Waay, laakiin hadda Puntland iyo Mayland ma moodaa inay taaka u dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud, salka ay dhulka u dhigeen iswaalkiisi?
Salka inay u dhigaan, ay u dhigaan waa rajaynayni. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, sidii aan rajaynayna Ilaahay noo aqbali. Waataan hore buu cawaadi jirna 100 leef aan ka hadalin oon dhehayni war daniyow, war nagaar Soomaali haddaan nahay, war lafta gareeno nagaar been miya? 100 maraa meeshaada ka hadlay, kelmadaas kuma dhawaaqin miya aniga Maxamuud eh? Soomaalida kalena waaba ogtahay, miyaanan ku dhawaaqin oona hore loo dhihi jirin war nagaara, war nagaara, war Puntlanday nagaar, war soo ma la dhihi jirin miya? Aniga kako ma dhihi jirin miya?
Waa la dhihi jiray.
Inay salka dhulka ugu dhuftaan ha.
Daqiiqadda ugu dambaysa soo xirma, waxaa sheegi lahayd.
Daqiiqada ugu dambeysa waxaan ku xidhaa: Soomaali weyney, waad midowdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waad midowdeenaan leeyahay. Waa idinkugu hambalyeynaa, kheyr Allah idin siiyo. Baryadii aan Ilaahay baryayna laguma khasaaro, lagumana khasaaro baryo Ilaahkay. Soomaali weyn waxaan u jeedaa kuwa gudaha jooga xataa Muqdisho iyo kuwa dibad jooga iyo kuwa gobolada kale ku jooga dhan, 95% inay maanta ama 90 ay israacsiisan yihiin Soomaalida ayaan ogsoonahay. Maanta aan qirayaa waxa laga dhaqaaji la-ayaan shicibka uu yahay oo shicibku ishaysto. Horta shicibka waa u hambalyaynaa, waa u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna aan ka barya boqorka ee Ramadaanaan ku jirnaa, Ramadaanaan ku jirnaa, weliba koraan u baxnay, 15 kor loo dhaafay. Soomaaliya in Ilaahay isku soo celiyo, barisamaadkeeda Ilaahay u soo celiyo.
Aamiin.
Aan dadaalno, aan ka soo horjeesano Soomaaliyay dulmi, war dulmiga aan ka soo horjeesano Soomaaliyey. Adduunku markan waa iscunooyaa, waa la baahday, meelihii barwaaqada ku dambaysayaan ka mid nahay. Marka Ilaahay hana isku keen soo celiyo, barisamaadkayna Allah noo soo celiyo. Inta cadowgu naga dilay oo naga dhimatay janad fardoosa Allah ka waraabiyo. Inta naga dhaawacan, cadow naga dhaawacay, nooc meel kastoo lagu dhaawacay, Allah noo caafiyo. Soomaali meel kastoo joogto qalbigooda Allah isu soo celiyo, qalbigooda Allah isu soo celiyo. Shanta qaa'inoo ku dhex jirto oo marba intuu ordayso, marba intuu ordayso, marba intuu ordayso, Allah ka dhex saaro. Allah naga qabto, Allah naga qabto. Madaxda Soomaali rabto inay isku timaado, gobolada joogto iyo kuwa gudaha ku jiraba oo Soomaali rabta wanaageedane, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ramadaana lagu jiraa, Ilaahu naga aqbal waqtiyada ducada la aqbal, bilaha bisha ugu fadli badan waa aad ducada loo aqbal. Ilaahu weyno waaxido, waa la rafaaday, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Agoona beledka ku rafaadsan oo xaq wax kula, maskiina wax kula, curyaana wax kula, indhoola wax kula, nin fiirinoy male. Dastuur, dastuur, war waxaan goormay bay ahayd inaan ku hadalno. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. War calooshaynayaa banaanka taalo. War Soomaaliya, Allah noo gargaar.
Ciidamadiina Maanta u dambaysa waa la dhameeyey.
Waa la dhameynaa aadan, ciidamadan in la dhameeyo horaa loogu talagalay. Dowladan ciidan ma rabto, hore u sheegatay. Ilaahay ciidamada intii naga dhimatay Allah u naxariisto, darfadows Allah ka waraabiyo, shahiidnimo Allah ogaga raalli noqdo. Hadday dhaawac jiraan dhaawacooda Allah caafiyo. Ilaahu Soomaali weyn meel kastoo joogto isku soo celi. Ilaahu Soomaali weyn meel kastoo joogto isku soo celi. Ilaahu mid kaa cabsado annagana noo naxariisto, Soomaali u naxariisto, isku keeno. Ilaahu kursigaa noo saar, adaa boqor eh, boqortinimadaadan kugu tuugnay. Ilaahu dembigayna dhaaf, Ilaah waalidiintayna dhimatay dembigooda dhaaf. Ilaahkow weyno waaxidow, maalinta adduunkan ka tegayna maalinaad raalli naga tahay Ilaahu ka dhig. Ilaahu walaalayna Falastiin, Ilaahu culeyska kor saar, Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad. Ilaahu iigana intii ka dhimatay walaaleen waaye, muslimka muslimka kale walaalkiisa waaye, intii ka dhimatay Ilaahu shahiidnimo oga raali noqo. Ilaahu weyno waaxido, inta ka dhaawacan u caafi. Ilaahu adaa boqor, inta ka oomanoo maanta rafaadka ku jirto ooman, Ilaahu oonka ka saar. Ilaahu inta ka gaajaysan Falastiin quudi. Ilaahu weyno waaxido, inta murugaysa murugta ka qaad. Ilaahu hanti la'aan intay ku dhacda Ilaahu hanti sii. Ilaahu dowladnimadooda u soo celi. Ilaahu iigana kuwii isqabsado Ilaahu ka dhig oo iswalaashto, iigana balaayo ku kala dhex jirta Ilaahu qalbigood isku soo qabo. Ilaahu kuwii cadowgooda meel uga soo wada jeesto. Ilaahu adigaa boqor eh, Ilaahu adigaa boqor eh, Ilaahu ka dhig iigana kuwii soo jeesto. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogta, Ilaahayo weyno, Ilaahu isu soo celi, Ilaahu isu soo celi. Ilaahu berisamaadkayna noo soo celi, Ilaahu berisamaadkayna noo soo celi. Ilaahu weyno waaxiro, waalidiintayna, waalidiintooda, waalidiintooda, wixii naga dhintay min awal ilaa aakhir Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inta nool uga daba naxariiso. Ilaahu Soomaali inta fakri haysto fakriga ka qaad. Ilaahu inta jiran jirada ka qaad. Ilaahu inta murugaysa murugta ka qaad. Ilaahu aqoonta noogu gargaar. Ilaahow roob lagu naxariisto lagu doogsado Soomaali si meel kastoo joogto oo aan dhibin oy ku doogsadaan Ilaahow si.
Ilaahu kuwa Soomaali kala geynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo aan rabinba inay nastaan, Ilaahu waxay yihiinba munaafiq hadduu yahay iyo gaal hadduu yahay, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Tabar aan adiga ahayn ma hayne, Ilaahu noo gargaar. Askarta waa la warjeefaa maantao dhan, waa laga daba wareega, maskiin waa la dila, kii wax dila lama soo qabana. Ilaahu noo gargaar, waa noo jeedaaye. Ilaahu adaan kuu soo baxsan, Ilaahu weynoo, Ilaahu annagaa gefna, gefkayna nuu garaacaysaay. Ilaahu gefkaynii geeridayna ha kulminin. War Soomaaliya aan isku noqono, Ilaahay aan ka cabsano, gaar ahaan annagani oo Ilaahay aan ka cabsano, oo nin walba waa isogtahay dembigii aad gashay, Ilaah uga noqo oo Ilaahay tuug, Ilaahay tuug inuu Ilaahay ummadda isku soo celi, in Ilaahay ummadda isku soo celi, Ilaahay naskan soo celi. Ilaahu weyne waaxido, maalinka adduunka ka tegayna maalin raalli aad naga tahay, qolka noogu dambeeyne Ilaahu tawxiidka nagu dil, Ilaahu tawxiidka nagu, Ilaahu walaalkaynan Aadan waqtigiisa huray Soomaaliya inuu isku keeno waa u jeedaa Soomaaliyey. War Soomaaliyey, Aadan lafiisa naar Allah ka koriye, aamiin dhaha, oo owlaadiisa naar Allah ka koriye, oo waalidiintii soo korsatay naar Allah ka koriye, aamiin dhaha. Aadan Allah u gargaaro, waqtigiisaan u baxshayna Ilaahu barako ugu bedel, Ilaahu lafiisa naar ka kori, fariqiisa naar ka kori. Weyno waaxid oo Aadan samaan buu doonaye, Soomaali kala tageeda Aadan diid, Aadan diid, dulmi diid, wax walba diid. Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shiiqeenna hadalkama dambeeyo. Ma arkaysa Sheekh Maxamuud, Ilaahay ma arkaysa ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiya. Ducada waa dhuuxa cibaadada. Ma arkaysa qur-aanka markaad fiirisidna ducuu kusoo ururay. Waan u mahadnaqaynaa, cimrigiisa Allah dheereeya shiiqa. Ma arkaysa email maraa isoo wacday, adaayi baa hadashay, maxaa soo kordhay?
Sheeko cusubaa soo siyaaday. Ilaa iyo hadda waa la ishor fadhiyaa, gawda la isku hayaa. Nimankii oo mataqaanaa Koonfur Galbeed horta hore filim waxay keeneen Xasan oo hirig oo ay ooga dhigayaan, ma fahamto? Macnihii waxaa la yidhi Xasan horta wuxuu yidhi ani lacagaan baxshay, wax walbaan baxshay, macnihii waxaa loo baahan yahay in arrinkan la ii ansixiyo. Marka waxay dhaheen macnihii Koonfur Galbeed nimankii adiga macnihii waxa waaye moogta laba arrin macnihii xubnood waaye, macnihii waa guddiga korjoogteynta dastuurka iyo guddi madax bannaan waay. Guddiga madax bannaan marka Xasana soo magacooday madaxtooyada. Marka halkaas xubin may ku lahayen mise labay ku lahayen, I don't know. Dhankan kale labay ku lahaayeen. Afartooda waxay yidhahdeen waxaan u baahan nahay annaga haddii maanta aad tiri madaxweynihii iyo wasaare oo aniga aan eerin karo aan keenaya oo aan magacaabayo, waxay dhaheen annagana waa ina loogu daro ra-iisul wasaare ku-xigeen, ama ka dhiga ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore, ama ka dhiga ra-isul wasaare ku-xigeen koowaad iyo ra-isul wasaare ku-xigeen labaad. Sheekada Xasan wuxuu yidhi waxaan macquul ma ah. Annagana waxay dhaheen waxaan ansixinayna. Marka sheekadii hirigii tagtay, Aadan Madoobe u tegey, wuxuu yidhi lacag waa baxshay, aniga waxaan bixin karo. Hadda waxaa is hor fadhiya Aadan Madoobe, muxuu ahaa, Cabdi Xaashi iyo Xamse iyo muxuu ahaa Xasan. Marka sheekada marka waxay ku dambeynaysa lama oga.
Imay ogaalkaygii ayaad warramaysaa sidaan qiyaasayo. Yani Xasan haddii ballantii hore aan nooga baxday, Digil Mirifle macnihii uu la yimaaday ra-iisul wasaare aan awood lahayn oo haddii aan soo magacawdo haddana haddaan raba aan burin karo, ii meelmariya haddii uu ku yidhi, iyaguna ay dhaheen taasi guddoomiyaha baarlamanka awooddiisa ayay daciifinaysaa, ma ogolin, iyagoo ku kala tagsan. Markuu kusoo noqday uu yidhi haddana macnihii wixii o dhan waa ka tanaasulay, ma arkaysa ra-iisul wasaaraha keliya ii mariya hadduu yidhi, iyaguna waxay dhejiyeen miya annagana waagii hore ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan aan lahayn, waa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka annaga aan magacaabanaa haddaad adigu ra-iisul wasaare soo magacaabatid, saasay yidhahdeen miya?
Maya, waagi hore ra-isul wasaare ku-xigeen ma lahayn Koonfur Galbeed, waxay lahayd guddoomiyaha baarlamaanka basi ahaayeen.
Laakiin maray lahaayeen markii Saalim Caliyow May, markii Saalim Caliyow Ibrow, Farmaajo markuu joogay maaha, Saalim Caliyow Ibrow markuu joogay, Cabdillahi Yusuf markuu joogay, xataa Sheekh Shariif ra-iisul wasaare ku-xigeenay ahaayeen, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ah.
Ra-iisul ku-xigeenku wuxuu ahaa Somaliland. Adi haddii hore marka adiga hadda waxay dhaheen macnihi ra-iisul wasaare ku-xigeen oo marka la ceerinayo ra-iisul wasaaraha raaca iyo mataqaanaa anaga noogu dar, maadaama annaga aan ku koobana. Fiiri, Somaliland macnaha hadda waa aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen moogtahay.
Laakiin anigu Anigu waxaan hayaa war ah xujadoodii ma soo bandhigin, laakiin warkan waa taabatay. Haddii ra-iisul wasaare adigu aad keensatid oo aad burin kartid aad keentid, awoodda inaad daciifinaysa, Annagana waa inaan ra'iisul wasaare ku-xigeen annaga magacawnaa oo aan burin karnaa, keensan karnaa, sidaasay dheheen oo annaga naga dhashay.
Adiga macnihii waxay yidhahdeen ra-iisul wasaare ku-xigeen aan leenahay annaga oo dastuuri ah waa in la sameeyo. Idinka haddaa rabtaan ka dhiga ra-iisul wasaare ku-xigeen ka koowaad, kan labaad, amaba kii hore cuna oo annaga na siiya. Annaga mar walba waxaan u fadhinaa ra-iisul wasaare ku-xigeen.
May, iyagu waxay dheheen labaad ma dhihin, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad oo dastuuriyaan rabnaa ay dheheen.
Ma fahamta macnaha? Haa, marka macni maya, shuruud kale macnihi waxay dhaheen macnihii haddii hadda ay qolo ku dhegan tahay, for example, macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad idinka saa rabtaan u meeleeya. Ma fahamta macnaha? Adiga calaa kulli xaal sheekadii Koonfur Galbeed macnihi xildhibaanadii maadaama ay afar ahaayeen, macnihi guddiga korjoogteynta iyo kuwa madax bannaan afartaas ay ahaayeen oo ay ka soo baxeen, kuwii kale u tageen, kuwii kalena waxay yidhahdeen oo labada aqalka sare miya saddex iyo adiga 77dii waxaa la yidhi macnihii arrinka waa fiican tahay, macnihi saanaan ku soconaynaa, waa isku mowqif ay noqdeen. Adiga marka Xasan Aadan uu u yimid wuxuu yidhi nin aniga lacag la iga qaaday, aniga waxaan rabaa intaan ka tanaasuli karo waa ka tanaasulay, laana saddexdii aan sheegayna fiidkii hore wax kale kuma dari kari. Arrinkan beri waxaan u baahanahay in la ansixiyo. Calaa kulli xaal waxay soo jeediyeen, waxay dhaheen niyo maa dib u dhigno oo beri ansixinta aan dib maa u dhigno. Xasan wuxuu yidhi maya. Calaa kulli xaal sheekada marka haddeetan dibay iskugu noqdeen, way fadhiyaan, wax ka soo baxay lama oga. Afartoodaa wada fadhiya, labada baarlamaanka macnihii iyo labada oo madaxtooyada. Marka sheekada marka beri saadaalinta waxay u badan tahay in horta hore laisdilo beri, dagaal macnihii laga maarmaan waayaa laleeyahay 50%. Waxaa suurtagal ah 50% in aan la codeynin. Waxaa marka jirta in uu Xasan yiri aniga lacagaan dhiibay, kaa marada bes ha shaqeyso iyo buruska sheekadii oo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka isaga waxa waaye lama daarsooga diidiidanay camal sheekadaas wadaa, isaga xag iyo xagga uu wadaa mudan.
Aad iyo aad macnihii.
Marka adiga calaa kulli xaal burusku ku dhufaa la yidhi. Adiga calaa kulli xaal kaa maradana macnihii adiga iyo waxaa isku qabataan keliya Sacdiyo haddaad rabtaan.
Laakiin marka hore shuruudahan waa in shuruudahan waa in laga heshiiya sooman.
Xasan saasuu taagan yahay. Shuruudaha hadda loo fadhiya, adiga hadda waa fadhiya hadda nimanka.
Waa haddii lagu heshiiyo wa
Right now waa wax ka soo bixi doono marka war looma haya. Haddii aysan wax ka soo bixin oo Xasan uu yidhahdo waxaan dastuuri ani kama dhigi karin arrinkan oo macnihii oo hadda iyo kow macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo Koonfur Galbeed ama koowaad oo Koonfur Galbeed macnihi waa mar dambe iyo inaan fiirfiirno ma hadda macnihi iyo maya.
Maya, laakiin labaad maahane, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaan rabnaa ay dheheen. Ani maantaanba ogaa dastuuri in laga dhigo.
Saasay taagan tahay calaa kulli xaal.
Annagaa lahaan jirnay, annagaa lahaan jirnay, awood qaybsi bay ahayd.
Waxayba yidhahdeen ba annaga
Dowladdii Embagati bay macnihi saasaa lagu soo dhisay. Saalim Caliyow Ibrow baa ahaa, Shariif Xasan baa ahaa. Waxaan rabnaa bay dheheen dastuuri in laga dhigo guddoomiye baarlamaan, macnihii ha wareego, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka dastuuri inuu noo noqdo.
Dastuuri, right, saasay macnaha exactly. Marka adiga inaa haw macnaha hadda waxay taagan tahay 77
Waa jagada Saalax uu ku fadhiyo waa hadda.
Haa, marka waxay dhaheen 77 hadda waxay yidhahdeen maba codeynaynaba. Macnihi sheekada meel kale baa hadda ka hilaacday. Marka odayga Xasan ahana waa yaaban yahay.
Marka bahasha af kala yeelata hadda, macnihii hadaayo way ka kaceen, haddana mawjad kale ku fureen.
Fafan af kale yeelata, mawjad kale ku fureen. Marka adiga calaa kulli xaal hadda marka waxaa wada fadhiya Xamse iyo Xasan oo madaxtooyada ah iyo Cabdi Xaashi iyo muxuu ahaa iyo Aadan Madoobe oo baarlamaanka labada aqal ah. Marka
Marka Digil iyo Miriflaha Xasan kama maarmo, wax kale uu haayo male, iyagiina way soo jeesteen, saasay u muuqataa soo ma?
ayagana waa soo jeesteen. Marka aadana marka waxaa wax ku jug ku maqan tahay, ma fahamta? Xasan marka wuxuu leeyahay Aadanow, aniga waxaan bixin kara waa baxsho yiri, aniga waxaan u baahanahay intaan ka tanaasulay in laygu dhufto.
Beesaa ku maqan isaga, beesaa ku maqan. Mar wuxuu leeyahay Aadan aniga macnihii madaxweyne wax ma qaban karo, marna waxa weye uu la fariisan. Ha,
Marayba xataa Xasan waxayba u keeneen ba sheeko ah, macnihi waxay leeyihin arrinkan waa culus yahay, sheekadan aan kusoo gebagabayno in baarlamaanka uu soo doorto madaxweyneyaasha.
Xasan ma ogola taas.
Xasan haddana waa kacay. Xasan haddana waa istaagay.
Xasan taas ma ogola. Xasan taas ma ogola.
Waa istaagayba, waa istaagayba. Wuxuu yidhi saa idink fariisaa la yidhaaye arrinkan macnihi ay wataan nimankan ka waran. Marka sheekada marka waa dhamaantahay kow dheh ya.
Odayga way warwareejiyeen maanta. Odayga maanta way warwareejiyeen.
Odayga marka hadda wadaada wuxuu yidhahdeen ii fadwo beri ma soomi karaa maadaama aanan afurin suxuurna aan hadda isaga daadegin.
Marka hadda Sheekh Maxamuud u weydiiye, Sheekh Maxamuud hadda u weydiiye, hada intuu hadda qabka ku jiro Sheekh Maxamuud waxaad tirahdaa.
Xasan wuxuu rabaa beritooda in loo fadwoodo maadaama maanta aad dhibtootay iyo caawa mas beritooda soon laguguma lahan buu rabaa. Caadamaa u timaaday.
Wabilahi tawfiiq. Haye haye.
Waayahay walaalayaal, waa idin salaamayna. Caawa waxaan ugu dheeraana waa special, waa markii la sugaayey in ma arkayse loo codeeyo dastuurka. Xaajadu waa hadhahadha, warar baa macnihii soo dhacaya. Ma arkayse waaba maqaayadii dastuurka waaba fashilantay. Sirdoonada waxay leeyihin baasho way fashil falanqeynka aad iyo aad. Waayahay, haddii war uu jiro waxaan rabaa inaan ma arkayse war yar aan dhegaysano. If in case waay sirdoonada warar ay soo dirayaan, ma arkayse waxaa laga yaabaa inay wax jiraan, xoogoo fadhi baa jira. Ma arkayse Muqdisho caawa Digil Mirif la fadhiya ama 77, xildhibaanada 77 a u badan caawa baa la ishayaa. Marka wixii jira okay, si kastoy ahaataba ma arkayse walaalayaal, macnihii waa la ishor fadhiyaa hoteelada, waxaa weye way buuxaan caawa, baasha way qasan tahay. Marka waa idin salaami doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhaana waan isla joognaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Wararkaan fiirfiirinaya maxaa okay, meel u jirta adiga duleedka Xaradheere iyaduna dagaal baa ka dhacay maanta, waad ogtihiin. Waxaa weeye waa laisku farasaaray, dagaal xoogganaa dhacay, waa laisku baabi'iyey. Daarunimca waad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ilaa hadda ma arkaysa kama hadlayaan. That's a great problem in ciidamada la laayo oo ma arkaysa xitaa beeshiisaa u badan macawisleyda macnihi aanu ka hadal. Marka walaalayaal waa idin salaamaynaa. Wakti dheer baanu qaadanay, waktiga dheerka aan qaadanayna waan idinka raalli garaynaynaa maadaama Ramadaan ay tahay, fasax aan ku jirno. Waxaanu idin leenahay insha Allahu tacaala liibaana adduun iyo aakhiro. Waktigaana Rabbigaana siiyey, isagaa ku mahadsan. Inaan hadalnana Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamuud Nadiife Qaran, dhammaan inta meesha ka hadashay waan u mahadnaqaynaa. Inta aan fursad u helina mar kale heli doonaan. Habeen wanaagsan haddii Ilaahay uu ka dhaali noqdo. Puntland iyo Mayland, Puntland.
Aniga reer abtiyaday baan.
Aniga hee, gabadhaasi way buraanburtay. Buraanburkaasi waa gabar see weeye ah, hooyadeedu ay tahay Mayland oo Digil iyo Mirifle ah. Waan idiin sii dayn doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raa.
Aniga reer abtiyaday baan.
Adiga reer abtiyaashaada waa jeceshahay soomaan? Ha, maasha Allah. Abtigu waxaa weeye dadku waxay dhahan seedi waa beer, laakiin abtigaanba dhihi karaa macnihi waa hooyo naas la-aana ama waa beer. Marka gabadhaasi macnihi waxaa dhashay gabar Digil iyo Miriflaa dhashay. Haddaan idiin sheegana waxaa weeye nin fanaan ah oo caan ah ayay la dhalatay, laakiin waa abwaan. Qoyskaasoo dhan waa fanaaniin. Sharma Boy haddaad taqaanaan, Sharma Boy inaad taqaanaan aan rajaynaya, waad garanaysaan soomaan Sharma Boy? Sharma Boy walaashiisi weeye. Sharma Boy hooyadiisu waxaa weeye Mayland, waa Digil iyo Mirifle, abtiyaal baan u nahay. Gabadhaanna waxaa weeye way la dhalatay, waa abwaanad. Kolley buraanburkan in badan baa dhegaysatay inaan rajaynayaa. Ma arkayse mar kale waxaan isku dayaynaa inaan idiin saarno gabadhaas iyada ah. Sharaf bay leedahay. Sharma Boy iyo macnihi see weye waay, laakiin hooyadooda waa Mayland. Marka abtiyaashooday ammaanaysaa, ma og tahay? Abtiyaasheeda maadaama ay ammaanayso, annagana waa shidaynaa oo macnihii cay ma ahan, xumaan ma ahan. Reer abtiyaasheeda inay ammaanto waxaa weeye waa in loo sii daaya dadka Soomaalida ah. Abtiyaal waa la ammaani jiray, adeero waa la ammaani jiray, that's no problem, dhibaato male, laakiin cayda ayaa inta badan dhibaato ah.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin.
Qabaan gayiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane, Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane, Allow barakee tolkeen.